Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Axad 21-ka Abriil sanadka 2024-ka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir oo maanta go'aan ka gaaraysa kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, ninkii gubay xaaskiisa oo horay dil toogasho lagu xukumay. Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo ku dhow inay ka furtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay isku hayaan dano siyaasadeed. Etoobiya oo hadal hanjabaad iyo jeesjeesa ka soo saartay heshiiska badda Soomaaliya, waxayna sheegtay in aysan marnaba ka laaban doonin heshiiskaasi. Maxaa soo kordhay? Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soomaaliyana mar kale waxay diiday inay la hadasho Etoobiya oo weli ku adkaysanaysa in heshiiskii ay la gashay Somaliland uu sharci yahay. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garay, wixii aragti aana qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Sidoo kale ka mid noqo saaxiibad halkan ku xiran si aad u hesho warar kasta oo aan halkan ku baahino. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa maanta u fadhiisanaysa 21-ka Abril kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay. Sayid Cali maxkamadda gobolka Banaadir ayaa horey dil toogasho ugu xukuntay. Maantase waxaa la filayaa in maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ay go'aankii ugu adkaa ka qaadato. Laba mid ayaa laga sugayaa maxkamadda racfaanka: inay raacdo go'aankii horey uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir oo ahaa dil toogasho, ama inay laasho xukunkii lagu riday Sayid Cali oo go'aan kale ay soo saarto. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa lagu helay kiis ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac daran oo ka soo gaaray dab uu sababtiisu lahaa ama dab uu qabadsiiyey. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa taliyaha booliska degmada Xamarweyne waxaa lagu amray in uu Sayid Cali Macalin Daa'uud maanta horkeeno maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa oo maxkamadda gobolka Banaadir soo mara ama maxkamad ay go'aan ka gaarto, sababtoo ah kiiskan waxa uu qaatay maalmo badan. Sidoo kale jahwareer xooggan ayaa hareeyey, iyadoo Sayid Cali ugu dambeyn dil toogasho lagu xukumay. Laakiin wax walba maanta maxkamadda racfaanka ayaa caddaynaysa oo waxa ay oo go'aanka ay qaadato ayaa Sayid Cali lagu xukumi doonaa, haddii ay dilka toogashada ku raacdo maxkamadda gobolka Banaadir iyo haddii go'aan kale ay soo saarto intaba. Waxyaabaha kusoo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan. Wararkana kalena haddaan eegno, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa ku dhow inay ka furtaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay isku hayaan dano siyaasadeed. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa sabab u noqday in uu baaqdo shalay shirka golaha wadatashiga qaranka oo uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo isna ku sugan magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa cudurdaar siyaasadeed la yimid, iyaga oo sheegay inaysan suurtagal ahayn ka qaybgalka shirkaasi, maadaama ay tilmaameen in dano siyaasadeed ay u maqan yihiin. Tanina waxay abuurtay shaki xoogan, iyadoo laga cabsi qabo in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ay ka furtaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dana gaara ayay isku hayaan labadan hogaamiye ayaa sidaan xogta ku helnay waxa ay ka gadoosan yihiin in Villa Soomaaliya aysan weli caddaynin mowqifkeeda ku wajahan dib u doorashadooda iyo in ay muddo ka cagajiidaysay qabashada shirka. Si ka duwan madaxda maamulada kale, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa waxa ay wararku sheegayaan in ay diyaarinayaan qabashada doorasho ay maamushaan iyaga ama doorasho ay aaminsan yihiin in iyaga ay ku soo laabanayaan, sida madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Baydhabo iyo Kismaayo ayaa si weyn waxa ay ugu ololeynayaan muddo kororsi 2 sano ah, taasi oo kusoo baxda faafinta rasmiga ah ee golaha wadatashiga qaranka oo shirkooda maalmaha soo aadan uu dhacayo. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaana sugaya ama madaxweyne Xasan Sheekh ka doonaya ballanqaad rasmi ah oo arrintan ku aadan. Xasan Sheekh ayaa maagan inuu fuliyo dastuurka lagu muransan yahay, kaasi oo xeerinaya inuu xilka sii joogo ilaa laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ay ku hoos qarsan tahay muddo kororsi aan muddo cayiman lahayn. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa rumaysan in Xasan Sheekh ay ku adkaan doonto inuu ogolaado doonista Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe oo Ay la qabaan hogaamiyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, walow aysan weli kor u sheegin damacooda iyo aragtidooda. Si kastaba ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa hortaala laba daran mid dooro, oo waxaa laga sugayaa in go'aan adag uu qaato, ama in hogaamiyaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed damacooda uu fuliyo, ama inuu albaabada ka xirto oo go'aan isaga u gaara uu qaato. Lama oga sida ay wax noqon doonaan. Shirka Golaha Wadatashiga Qarankana shalay ayaa loo ballansanaa, waa uuna baaqday, waxaanan la ogeyn waqtiga kale ee rasmiga ah ee la qaban doono shirkaasi. Waxyaabaa kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Markan waxaan eegeynaa Etoobiya. Soomaaliya iyo Etoobiya xiisadooda ayaa marka lasoo laba kaclaysay. Etoobiya hadal hanjabaad iyo jeesjees isugu jira ayay ka soo saartay heshiiska sharci darada ah oo ay la gashay Somaliland ee badda Soomaaliya. Etoobiya waxay ku hanjabaysaa in heshiiskii ay la gashay Somaliland uu dhaqangelayo, sharcina uu yahay, islamarkaana aysan ka laaban doonin. Etoobiya waxay sheegtay inay ka go-an tahay fulinta is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka ee arrintan ku aadan ay tahay wax aan dhaafsiisnayn dib u dhaca kumeelgaarka ah. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdicasiis Axmed Aadam oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Etoobiya, sidoo kalena la taliyo u ah wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa uu hadalkan ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Machadka Arrimaha Dibadda, kaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa 19-kii Abriil ee sanadkan. Cabdicasiis ayaa ku dooday in helitaanka Etoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Etoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdicasiis waxaa sidoo kale uu tilmaamay in diidmada Muqdisho ee heshiiska Etoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku macneeyey iskuday ay dowladda Soomaaliya ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, siduu hadalka u dhigay. Hadalka siyaasigan ka soo yeeray ayaa uga sii dari kara xiisada u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafay deganayd. Waxaase hadda muuqanaysa in uu fashilmay dadaalo nabadeed oo ay wadeen dalalka deriska la ah Soomaaliya sida Jabuuti iyo Kenya, waxaana hadda dib u bilaabanaya ama dib u bilowdayba hadallada hanjabaadaha ah oo labada dal ay hawada isku marinayaan. Soomaaliya hadalka Etoobiya ayay ka jawaabtay mar kale, waxayna ku celisay in aysan wadahadal la furi doonin dowladda Etoobiya ilaa Addis Ababa ay ka laabato heshiiskii sharci darada ahaa oo madaxweynaha Somaliland ay la gashay Etoobiya. Dowladda Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in go'aankii horey ay u qaadatay ay weli ku taagan tahay, kaasi oo ahaa in wax wada hadal ah ama miiska ay la fadhiisan doonin hogaamiyaha Etoobiya ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana aysan kala hadli doonin heshiiskii sharci darada ahaa oo Somaliland uu la galay. Lama oga sida xaalka uu noqon doono, laakiin Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiisadoodu ay hoos ahayd, waxaana in ay xiisada qaboojiyaan ka codsaday madaxweynaha Kenya William Ruto oo sheegay in xilligan aysan munaasib ahayn in hawada ay isku mariyaan labada dhinac hadalla xanaf leh, sidoo kalena ay uga sii daraan xiisada gobolka ka taagan. Sidoo kale waxyaabaha kusoo kordha xiisada labada dal Soomaaliya iyo Etoobiya iyo hadallada saacadihii lasoo dhaafay ay hawada isku mariyeen halkan ayaad kala socon doontaan. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Wixii warar ah ee kusoo kordha dhammaan wararkii aan idinla wadaagnay halkan ayaad kala socon doontaan. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.